العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وشروط صحة الجمعة، jumcada ansixideeda shardiyaalkeedu, bacda shuruudi salaati, salaada shuruuddeedii ka bacdiina ugu shuruud ah, sitatun, lix. Oo jumcadu shuruudu salaad aan hore usoo marnay waa la rabaa, qofka jumcaysanaya waa laga rabaa inuu buuxiyo. Waxaa kaloo dheeraad u ah mujamica jumcaysanaya lix shardi in markaa laga helo, markaasaa jumcadiisu saxiixa noqonaysa, ansaxaysa. Waxaa ugu horeeya an tuqaama hiyo jumcada waa in la oogo fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa waa in la oogo, oo duhurkii waqtiga oo aan gelin ama baxay jumca ansixi mayso. Fii waqti duhra shardi. Jamaacatan, wa an tuqaama hiya jumcada jamaacatan waa in lagu oogo, waa shardiga labaad. Thaani shuruud an tuqaama jamaacatan, oo furaadaa iyo kali kali kuma ansaxdo sida salaadaha kale. Jamaacadana fi rakcati luulaa ayaa shardi ah. Haddii ragcada uuladaa dhammaanteed jamaaco lagu dukado, midda labaad shardi ma ahan. Niyatu waxa weeye mufaaraqa wuu la imaan kara oo iska dukan kara. Shardiga saddexaad, bacda khudbatayni, laba khudbo kadibna waa in la oogo, waa shardigii saddexaad. Wa haalithuhaa kownuhaa bacda khudbatayn, oo nabigeena sala allahu calayhi wasalam laba khudbo ayuu aqri jiray, afka carabiguna ku aqri jiray, markaas kabacdi unbuu tuka jiray. Fii khidati abniyatin, dhismayaalka dhexdoodana waa in lagu oogo. Tuqaamadaasay la socdaan ay ku xiran yihiin macnaha jaramjuruurada. Fii khidati abniyatin, dhismayaal dhexdooda waa in lagu oogo, abniyadaasoo mujtamicatin ah, mid kulantay oo uruursan, waa shardigii afaraad. Waxaa loola jeedaa guri in la gala shardi ma ahee, meel guryuhu ka dhisan yihiin dhexdooda, wasadahaa walow bifadaa'in waa ka oo baadiyahaas iyo bannaanka ah in la yidhaahda dadku intay isu yimaadaan waa ku dukanaynaa, jumcaan dukanaynaa, sax ma aha. Biarbaciina rajulan, biarbaciina 40, rajulan min rajulin nin waa in lagu oogo haddana, waa shardigii shanaad. Wa khaamisuhaa an tuqaama biarbaciina rajulan, arbaciinkaasoo axraaran xoryaal ah, addoommo la tiri maayo, dumarna la tiri maayo, rag ayaa shardi ah. Arbaciinka axraarta ah oo baaliqiina ah, kuwa qaangaar ah, suqaradii iyo yaryarkii lama xisaabinayo, 40-ka lagu dari maayo. Arbaciinkaasoo cuqalaa ah, kuwa caqli leh, majaaniintii iyo dadkii waalwaalnaa marka ma xisaabsanaa. Arbaciinkaasoo mustawdiniin ah, kuwa waddan yeeshay, mustawdiniin deegaan ah, bixaysu meelna ka waddan yeeshay, tuqaamuljumucatu, jumcada lagu oogaayo. Mustawdiniintaasoo laa yadcanuuna aan guurayn, canhu can mowdiciljumcati, jumcada booskeeda aan ka guurayn, ilaa lixaajatin, xaaje iyo dan inay u guuraan u baxaan mooyaane. Meeshaasay joogaan waa inayna ka tegayn ilaa xaajo, safar, safaru xaajo la yidhaha way u tagaan, laakiin si kale uma tagaan. 40-ka kuwaasaa laga xisaabina. Falaa tasixu, ansixi mayso jumcada, binisaa'in kuma ansaxayso, walaa biariqaa, addoommana kuma ansaxayso, axraara, walaa bisibyaaninna kuma ansaxayso, caruurtii, walaa bimajaanin, kuwa walwaalana kuma ansaxayso, walaa bigayri mustawdiniinana kuma ansaxayso. Shardiga lixaada ugu dambeeya waa anlaa tasbiqahaa jumcada jumucatun waa inaysan ka hormarin, walaa tuqaarinahaa jumcada jumucatun waa inaysan la xiriirsan jumcada ukhraa kale, xaysu makaana ayna uga hormarin kula xiriirsan jumco kale, laa yashuqul ijtimaacu, kulanku uusan dhibayn dadka, fii mowdicin boos dhexdii ay ku kulmaan, mowdicaasoo waaxidin mid ah, walow gayra masjidinba ha ahaado. Dadku hadday isu imaan karaan hal meel jumcada lagu duko karo, haddii kaalinta ijtimaaci layska dhaafo, qolo walba meeshooda ay wuxuuda ku samaysato.
Jumcadii saabiqada ahayd oo hormartayaa saxiixa, midda dambe maya, ilaa looma baahna tacadudkeeda. Hadday muqaarana timaado, Allahu akbar ra'daa isku mar ay dhacaan, labadiiba way isla fasaadeen. Jumco haddii la rabo ha laysu yimaado, mar labaad ha la dukado, dadkii khudbaa loo aqriyo. Marka walaa tasbiqahaa, waa laa tasbiqahaa jumcada jumcatun ukhraa waa inaysan ka dhaqin. Walaa tuqaarinahaa fi taxarumi, xiriir taxarumka iyo xarmadka dhexdiisa waa inaysan kula xiriirsan jumcatun ukhraa. Waa goormay shardigan dambe? Xaytu makaan waa inaysan uga hormarin oo kula xiriirsan laa yashuqu lijtimaacu kulanku uusan dhibayn, fii mowdicin boos dhexdiina lagu kulmo, mowdicaasoo waaxidin mid ah, walow hayra masjidin. Waa walimaamu imaamku waaxidun waa mid oo min 40 40-ka ka tirsan. 40-ka la sheegaya imaamku waa ku jiraa, 40 kale oo 41 uu imaamku ku yahay khadiibkii shardi ma aha. Falow naqasuu hadday nusqaamaan rijaashii fii salaati salaada dhexdeeda can 40 hadday ka nusqaamaan, iyadoo ragcadii koowaad aan si fiican loo gudan ama salaadiiba aan laga bixinayn nusqaameen. Macnaa nusqaanta iyo jamaacadu labay kala tahay. Dee 40-kii mid kow yidhaahdo dhinta waa nusqaamay markaasaa la leeyahay. Haddii 40-kii wada joogaan oo ilaa midka ugu dambe ka salaamo naqsado, ay walow mid midba ha u dukadaan ragcada dambe, dhib male taa. Marka falow naqasuu hadday nusqaamaan rijaashii fi salaati salaada dhexdeeda can 40 40 ay ka nusqaamaan, aw kharaja alwaqtu ama waqtigii duhurka uu baxo, fii athnaa'ihaa salaada jumcada dhexyaalkeeda waqti duhurka uu baxo, atamuuhaa salaada way taam yeelayaan duhran xaalay tahay taam yeelayaan, duhur ay dukanayaan oo bilaa niyatin lahu liduhri, mana niyeysanayaane salaaddii hore jumcada niyeysanaya duhurkana afar ay gaarsiinayaan. Walow shakuu hadday shakiyaan rijaashii qabla iftitaaxihaa jumcada furfurashadeeda ka hor, fii baqaa'i lwaqti waqtiga baaqi ahaantiisa hadday ku shakiyaan, Allahu akbar intayna dhihin imaamku waxaa waqtigii ma baxay mase waa baaqi, shakigaasaa yimi, sallow way dukanayaan duhran ayay dukanayaan, duhur biniyatihi ay ku tukanayaanoo duhur niyeysanayaan, jumca niyeysamayaan. Wain shaqal ijtimaacu kulanka hadduu dhibahayo bimowdicin boos lagu kulmo, wadaalika shaqul ijtimaaci mithaalkiisii ka Misra iyo wa Baqdaad, ka ijtimaaci Misra iyo wa Baqdaada, Masar iyo Baqdaadu mithaal u soo qaado in hal meel la isugu yimaadaasuu dadka culayskama ahaa wey. Jaazat waxaa bannaan ziyaadatu ljumaaci jumcooyin ziyaadintoodaa bannaan, bixasabi alxaajati xaajada qadarkeedayna ku bannaan tahay ziyaadadaasu, bixasabi alxaajati ay ku bannaan tahay. Haddii la yidhaha ugu yaraan afar meelood waa laysugu imaan karaa, meel afar hadday timaado fasaadaa ka imaanaya, bixasabi alxaaja loo baahanya. Fatacadudu manuudun waa mid lagu xiray biqadri alxaajati. Falow intafa alcusru bicashri masaajida in laisugu yimaado hadduu ku anfoomaayo, laa yajuusu ma bannaana 11, 11, mid 11aad in la siyaadiyaa ma bannaan, adiga waxo dhan ebersa noqonaya. Wain lam yashuqa ijtimaaci hadduuna dhibayn dadka, oo maxaa ka mida ka Makata iyo walmadiinati, magaalooyinkaas hadda Masar iyo Baqdaad inay ka weynaayeen waayahaas hadda uu sheekhu tilmaamayaa muuqata. Maka oo kale hal meel waa la isugu imaan karaa, iyo sida Madiine oo kale ku miihaali aga damaanayo. Oo fa uqiimat la ooga jumucataani laba jumco, faljumucatu jumcadu oo saxiixada hiya aluulaa waa midda hore, wathaaniyatu midda labaadna baatilatun. Aljumcatu saxiixatu hiya aluulaa wathaaniyatu baatilatun. Shardigaa laga waayey oo shuruuddii lixda hadda ka mid ahay, sheega shardiga ya maxaa waaye? Wa anlaa tasbiqahaa jumucatun ukhraa, kaasaa laga waayay, waana isku imaan karaa. Wain waqacataa labadii jumco hadday dhacaan macan xaalay yihiin kuwa wada jira, hal mar Allahu akbar isla yidhahdeen labadii, aw juhila sabqu ama horumaritaanka laga jaahil noqdo midii hormartay, ostu'nifat jumucatun jumca ayaa la bilaabaya. Haddaa inta laysu yimaado, yaa hala heshiiyo, ha laysu yimaado, jumca cusub ha la bilaabo. Wain waqacataa macan waaba la ogyahay inay hal mar isla dhaceen.
Aw juhila sabqu, mid waa hormartay laakiin mid hormartay lama yaqaano, jaahila laga yahay, maxaa la sameynaa? Ostunifa jumucatun, jumca la bilaabayaa. Fa in waxa weeye yuisa haddii laga quusto min alistinaafi kalxaasil alaan wajaba duhru. Waa sida hadda magaalada ka jira, mid lasku yimaado suuragal meel lagu bilaabo maya, duhur ayaa waajibahaya. Wain tacadadad lixaajatin sunna duhru, jumcada haddii xaaje loo tacadudiyo u badatana duhur xataa waa la sunneeya. Marka inu qof gadaal iska dukado afartiisa ragco sunno weeye. Wa arkaanu khudbati, khudbada la aqrinaya arkaanteedu khamsatun, shan weeye. Shuruudaha jumcada ku ansaxaysa waxaa ka mid an tuqaama bacda khudbati khudbatayn. Marka labaduba waa isku arkaane, shan rukni unbay leedahay khudbo kastaa ijmaalan, waa markii la duuduubo. Hamaaniyatun tafsiilan, haddii la tafsiiliyana waxa weeye waa sideed waay. Macnaha markii lasu duuduubo shantaasay noqonayaan, oo saddex rukni labada khudba waa laga rabaa. Labada rukniyoo soo hartana, labada rukniyoo soo hartana ayaga markaas waxa weeye labada khudbaa la rabaa inaan laga weyn, ama hore isku mid ha isugu geeyo ama gadaal ha keenaa. Marka labadaas markii laba laga tiriyo, saddexdii khudbada hore laga rabay iyo saddexdii khudbada dambe laga rabo, mar walba lix soo maaha, sideed saasay ku noqonaya. Tafsiilantu saasuu ka wada. Kow, alxamdu lilaah, Ilaahay oo loo mahad celiyo. Ay hadihi maadatu, lafdiga alxamdu oo maadadaas ama axmadu dhe ama naxmadu dhe ama xaamid dhe iyo Allah waa la rabaayo. Hadihi almaadatu wain kaanat maadadu bilafdi lficli ka axmadullah oo kale, iyo wasalaatu sallin calaa rasuulillaahi lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam. Watatacayanu maadatu salaati kalxamdi iyo walafdu ljalaalati waa loo baahan yahay. Walaa yatacayanu ismuhu sala allahu calayhi wasalam, bal yasixu bilafdi rasuuli walnabiyi wagayrihima min asmaa'ihi, sida waxa weeye Xaashir iyo Caaqib iyo Axmed iyo kuwaasay ahaayeen, waa rasuul iyo nebi iyo caaqib. Iyo walwasiyatu, wasiyo iyo dardaaran bitaqwallaahi, Ilaahay taqwadiisana laysala dardaarmo, oo khadiibku waa inuu wasiyada soo qaato way taqwada Ilaahay. Lafdiga uu siina waxba shardi ma ahane, waxaa la rabaa un wacdi inuu meesha ka yimaado. Yajibu waa waajibahaya daalika madkuurka waa saddex maa dukira min alarkaani alhalaathati fii kullin, mid walba dhexdeeda oo min alkhudbatayn, kulligaasoo min alkhudbatayni ka mida isagu ku waajibin. Wayatacayanu waxaa caynoobahaya lafdu alxamdu lilaahi iyo walafdu salaati waa caynoobaya. Walaa yatacayanu caynoobi maayo lafdu lwasiyati oo uusiikum haddayna maqaldada wax mala inaysan jirin, macnaha khudba jirin wey, sax maa. Fayakfii waxaa kaafinaya khadiibka inuu soo qaato yidhahdo adiicu llah iyo wixii la halmaala wuu kaafinaya, iyo wanaxwuhu ayaa kaafin, adiicullah ayaa kaafinaya weli iyo wanaxwuhu. Walaa yajibu tartiibuha bal yusanu, arkaantan in la tartiibiyana waajib maaha, bal sunno waay macnaha, oo markaas waxa weeye xamdigii iyo salligii iyo wasiisaa la isugu xidhiiriyo waa sunne, waajib ma ahan, shardi ma ahan. Waraabicu, rukniga afaraad, qiraa'atu aayatin, aayad akhrinteeda, fii ixdaahumaa, labada khudba middood dhexdeeda lagu aqriyo. Labada khudba mid ka mida inuu aayad ku aqriyo, ixdaahumaa waa ixda alkhudbatayni. Waalkhaamisu, rukniga shanaaduna adducaau lilmu'miniina, loo duceeyo mu'miniinta, fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeeda lagu duceeyo, oo ducadu ruknigaas adducaa lilmu'miniin thaaniyu ku caynooba. Wayatacayanu waxaa caynoobaya kownuhu ducaa ahaantiisa biukhraa weeyen waa mid aakhira loo nisbay ku sugan. Walow khaasa bihi ducaha Allah yukhusa bihi alxaadiruun, haddii lagu kafaa allahuma kfir lana ama lilxaadiriin hadduu yidhaahdo. Walaa yakhusu waaxidan bicaynihi walow asuldaanaba ha ahaadee, hal shaksi inuu magaciisa soo qaado ducii khasa taas lama ogolo wey. Wa sharduhumaa, khudbataynka shardigoodu addahaaratu wey, waa sida salaadii oo kale. Can ilxadathayn uu ka Daahir yahay khadiibka, iyo wasitaaratu cawra astur, ay sadru lcawrati fii waqti lkhudbatayn, cawrada inuu isna khudbada aqrinayo, iyo wa wuquucuhumaa, khudbataynka dhicidooda, fii waqti duhri ay ku dhacaan shardi waaye, laga hormariya lama rabaan. Weliba maxaa la rabaa? Qabla salaati, salaada ka horna ay dhacaan, fii waqti duhri ku dhacaan. Salaadana waa in laga hormariya khudbada horse nabigu hormari jiraan.
Iyo walqiyaamu istaag fiihimaa khudbataynka dhexdoodana uu istaago khadiibku. Istaag waa inuu ku aqriyaa, waa lilqaadiri waay, qiyaamkaasoo lilqaadiri ninka awooda wey. Walqucuudu yaa shardi ah fadhi baynahumaa bayna alkhudbatayni uu fadhiisto in khadaba qaa'iman, isagoo taagan hadduu khudba akhrinayo inuu fadhiistaa. Hadduu fadhi ku akrinaya de awalba waa fadhiyay mogta, shardiga meeshu ka baxaya. Iyo wa rafcu sawti, codkoo la kor yeelo ayaa shardi ah, bixaysu meelna uu macnaha wa rafcu sawti, codka koryeelkiisa, bixaysu meel uu kor yeelo yasmacuhu sawtka ay maqlaayaan 40 40 bilquwa waa yani dhegaystaan waa inay maqli karaan, laakiin bilficli inuu maqlaan shardi ma. Arbacuunkaasoo tancaqidu bihim arbacuunka aljumucatu jumcadu ay ku guntamayso. Wa hada calaa ana alimaama zaa'idun cala alarbaciin hadduu yahay wey. Haddaan qowlka qabsano waxa weeye 40-ka imaamku kuma jiro. Wa ama cala alasaxi annahu imaamku minhu min alarbaciin fashardu samaacu 39 lilarkaani bilquwa bixaysu low ansatuu hadday dhegaystaan la samicuu ay maqlaaya halka inuu gaarsiiya Allah. Wa sunanuhumaa khudbataynka sunnayaalkoodu way badan yihiin. Waxaa ka mida mimbarun, mimbaraa ka mida in mimbar uu ku aqriyo, ay kownuhumaa cala almimbari aw mawdicun weeye boos mawdicaasoo caalin sarreeya. Mimbar hadduusan jirin meel sarreeya inuu istaago dadka u muuqata. Iyo wa an yusallima inuu salaamo khadiibku cala naasi dadka goorme idaa waqtigii dakhala almasjida masjidka uu soo galo. Albaabka markuu soo marayo wuxuu leeyahy assalaamu calaykum, halkaasuu soo. Iyo waidaa waqtigii sacida almimbara mimbarka uu koro. Hay mimbarka markii uu korona uu salaamaya. Marka waxaa weeye mimbarka agtiisa uu mixraabka kaga galaya, haddana waa salaam salaamaya saddex salaamood. Markuu mimbarka koro soo jeestana hadda assalaamu calaykum waa kala dadka soo leeyahay sunno weyn. Wayajlisa wasunna waxaa la suneeyey an yajlisa khadiibku inuu fadhiisto xataa yu'adina ilaa mu'adinka ama xataa yu'adina mu'adinka ilaa uu ka addimayo oo wayafruqa min aadaanihi uu ka faaruqayo inuu fadhiisto waa sunno. Aduu iska istaaga dhibaato ma leedahay, laakiin sunnaa ka maqan. Wayactamida wasunna waxaa kaloo la suneeyey an yactamida khadiibku inuu cuskado calaa sayfin, seef inuu cuskado, quwu muujinaya macnaa muslim islaamku inuu macnaa muslimiintu ay quwo leeyihiin, aw qawsin ama qaanso, aw casan ama ul cuskadaa la sunneeyey. Wayajcaluhaa casada wuu yeelayaa fii yadihi alyusraa, gacanta bidixda ayuu hoosta intuu gelinayaa macnaa afkeedii macnaa midigtana wuxuu ku mashquulinayaa bixarfi lmimbari uu ku qabanaya uu leeyahay macnaa gacmana dhaqaajinaya lama ogola macnaa uu qabanaya. Wa yuqbila wa an yuqbila inuu qaabilo khadiibku calayhim cala annaasi dadka inuu qaabilo ayaa la sunneeyey biwajhihi, walaa yuwalliihim dahrahu dhabarkiisa uusa u jeedin inta USA aadin wey, aw jambahu ama dhinaciisa inta u jeesto sarartooda ay dadka soo xigtay sarartiisa lama rabo iyadana sunno. Fii jamiicihimaa khudbataynka dhammaantood inuu dadka qaabilaa la sunneeyey. Waljumucatu jumcadu rakcataani waa laga soo baxay wixii sunan iyo waxa weye khudba ay lahay, salaadii yaa la galay laba ragco weeye oo mustaqilataani madax bannaanoo laysaa badalan can ragcatayni min aduhri, duhur la gaabiyo laba ragco inay bedelkeeni ma ahan wey, waa laba ragco mustaqila weeyaan. Yaqra'u wuu aqrinayaa imaamku fi luulaa ragcada hore dhexdeeda aljumucata suurat ljumuca suuradda la yidhaha. Wa fi thaaniyati ragcada labaadna wuxuu ku aqrinayaa almunaafiquun jahran aw sabix isma rabbika iyo walqaashi uu aqrinaya, labaaduu ka gaabsado. Waman ruuxii adraka huwa ruuxu haleela maca alimaami imaamka magcigiisa rukuuca athaaniyati ragcada labaad rukuuceeda haleela oo wadma-ana manku xasila maca alimaam isagoo imaamka rukuucsan xasila, faqad adraka aljumucata jumcadii waa haleelay. Ragcada thaaniyada rukuucdeeda hadduu imaamku ka soo kor noqdo ictidaal soo gaaro dabadeed ninkuu ku xirtay jumcaba ha niyeystee duhuru tukanayaa uu. Jumcada waxaa lagu haleelaa rukuucda ragcada thaaniyada inaa kusoo gaartay imaamka oo xasashada rukuucu taamku noqoto. Wain adraka mankuhu imaamka hadduu haleelo bacdahu rukuuca athaaniya gadaashiisa, faatathu mankaas aljumucatu jumcadii ka tagtay. Horta jumca uma jirto, wuxuu tukana waa duhr, laakiin hadda duhr muu niyeysanaya maya. Fayanwii wuxuu niyeysanayaa aljumucata.
Khalfahu, khalfa alimaami, imaamka gadaashiisa ayuu jumco niyeysanaya. Limaada? Lixtimaali annahu nasiya ruknan, waxaa suuragala inuu rukna hilmaamo, fayatadaaraka rakcatan, waa tahay, oo fatatimu jumucatu lma'muumi ay u taam noqoto. Yaa nawaa walaa sallaa yidhaah, duusan taas aysan dhicin, waa niyeysta jumuc, walaa sallaa, ma dukan, wa sallaa, waa dukaday duhur, walaa nawaa, mana niyeysan atayda jira. Faidaa waqtigii sallama uu salaamo naqsado imaamka, atama ma'muumka uu taam yeelaayo adduhra. Hadda laakiin maxay samaynaya? Taxiyaadka ugu dambeeya loo fadhiyay imaanaya, waa ku xiranayaan laba ragcay, gowgow ka siina intay ka baxayaan alka jira male. Kamana maqna cilmigaasu, kama maqna. Hadda cilmi in la barta alla mar haddaan aqoonu jirin waa iska xaragoonaya, meelahaan iska maraya, waxaan rabana waa ku falaadaya, cibaado noqon mayso. Uga we cilmi unbaa waxa weeye cibaadada ku ansaxdaa. Nin walba inuu dadaalo, diinta bartaa la rabaa. Yaa adoo xaragoonaysa, adduunyada dhaqanaysa, inaad diinta barta maxaa kuu diidan? Waa doqonnaba moogta. Dadka hadda Soomaalidu inta badan waxay u maleeyaan hadday xoogaa yar oo qofkii reer magaalnimo uu danay xadaara inaysanba diin iyo uusan shaqo kulahayn oo uusanba xoogaa iskala weyn yahay. Taasu marka waxa weeye waa doqonnimo, ilbaxnimo oo dhan iyo faham sax oo dhanba diintaa laga helaa. Qofku hadduusan diin lahayn waxma noloshiisu xoolaha waxma dhaanto nolosha xoolaha. Wuxuu marka wayundaba waxaa la sunneeyaa limuriidihaa, jumcada ninka doonaya oo raba inuu jumcada ka qayb galo, maxaluljumca xaadiro, an yaktasila huwa muriidkaasu inuu qubaystaa loo sunneeyaa cinda adahaabi, tegidda ilayha, jumcada uu tagayo agteeda markuu soo baxayo. Wayajuusu qusligiina waa bannaan yahay min alfajri, fajarka laga soo bilaabo. Waagu hadduu baryo oo fajarka salaada subax ku dhashana, maalinka jumcaha inuu soo qubaysta waa bannaan yahay, laakiin sunnadu maxay tahay? Inuu soo dhoweeyo. Fayanwi wuu niyeysanayaa sunnata gusli ljumucati. Fain cajaza, hadduu ka cajiza can algusli, qubayska, tayamama, waa booraysanaya, bedelan xaalu yahay tayamumkii badela canhu can alqusli. Maxaa yeele qubayska maxaa ku sugan? Cibaada waa ku sugantaho, waa la suneeyey, sunnada nebiga laga soo gaara wey. Nadaafana waa ku sugantaho, korkaaga waa isnadiifiso oo wasaqda. Marka fa idaa faatathu nadaafatu, hadday ka tagtay, ilaa ciidu boore waxba nadaafo keeni maayo, ataa bilcibaadati uu la imaanahay qaybtii cibaadadaha ajarka ayuu helaya sunnada tayamumka saas laga wada. Wa an yatanadafa muriiduljumcuhu, inuu isnadiifiyana waa loo sunneeyey, bisiwaakin, caday uu isku nadiifiyo, cadaysado, iyo wa akhdi dufrin, cijiyaha qaadidooda uu isku nadiifiyo, cijiyaha iska soo jaro, iyo wa shacari, wa akhdi shacari, tinta qaadideeda, yudlabu tanxiyatuhu kacaanatin iyo wa ibdin wey. Shacarka oo in la qaada laska jaro la sunnaynayo, tinta hoose iyo toqfasha kilkilkii oo kale, iyo wa qadci raa'ixatin, raa'ixada urka goyntiisa uu isku nadiifiyo, raa'ixadaasoo kariihatin la kahanaayo, ka thuumin iyo wa basal, toontii iyo basashii waxaa lamida sikareed iyo xiso cabi. Wayatadayaba, wa an yatadayaba, inuu iscarfiyaa loo suneeya muriiduljumcaha, oo caraf uu soo marsado, wayalbasa, uu xirto, axsana hiyaabihi, dharkiisa kan ugu wanaagsan ugu qurxoon. Wa afdaluhaa, hiyaabta kan ugu fadli badana, albiidu, kuwa cadcado wey, maryaha cadcad jumcaha waata la qaato, saasaa fadli badan. Walimaamu, imaamku, yaziidu calayhim cala annaasi ama calayhim cala alma'muumiin, wuxuu kala ziyaadayaa fi ziinati, quruxda waa kala ziyaada, ilaa asaga indhaha ku taagan khudbadu aqrinaya indhaha. Marka waxa weeye maana dulfa inuu soo qaata lama rabee, inuu halkaas waxa weeye iska soo dhisaa la rabaa taas wey. Walimaamu yaziidu calayhim cala alma'muumiin fi ziinati likatrati nadari ilayhi, soo arki maysa, waa la fiirinayaa. Waa tahay. Wayukrahu lilmar'ati, waxaa loo kahdaa, idaa waqtigii xadarat ay xaadirayso maxal aljumuca, aljumucatu ay xaadirayso, addiibu isticmaalu diibi, diib isticmaalkiisaa loo kahdaa, iyo wafaakhiru thiyaabi, dharka midkooda faanahaya oo macnaha quruxda indhuhu soo jiidanaya, faakhiru thiyaab, lianna dalika madkuurkaa min dawaaci lfitnati biha, in lagu fitnooba waxyaabaa ugu yeeray asbaabta oo uu ka mid yahay yana isticmaalin ale. Wa yubakira, wayundabu, waxaa kaloo la sunneeyaa an yubakira, inuu jarmaado muriiduljumcihi waaye, ay yadhaba ila almasjidi liljumucati fii bukrati nahaari iyo wa awalihi, awali nahaar. Wa afdaluhu afdalu tabkiiri, tabkiirkaas iyo kallahaada ama jarmaadada kan ugu fadli badana min alfajri laga bilaabo aday kaa'inu min alfajri, liannahu fajarku awalu lyowmi waa kaa. Laakin hada ligayri limaami, hala soo degdega marka la leeyahay waa liimaamka keyrkii unbuu u sugnaaday.
Ama huwa imaamka fa yustaxabu fii xaqihi an yakhruja fi lwaqti aladi tuqaamu fiihi aljumucatu, markuu khudbada mimbarka soo fuulaayo inuu soo galaa fiican. Wayamshiya muriiduljumcuhu inuu socdaa loo sunneeyo bisakiinatin xasil iyo wawaqaarin deganaan, deganaashale in ku soo socdo, laa bishiddati sacyin socod daran iyo wakhifatin fudayd oo waqaarka bedelkiisa iyo orod inuusan ku imaan meesha gowgow lama rabo. Walaa yarkaba wa allaa yarkaba muriiduljumcuhu inuusan gaadiid korin ayaa loo sunneeyey, oo uu soo lugeeyo masjidka uu soo lugeeyo, ilaa licudrin cudur dartii inuu koromaanay. Lakin hadduusan imaan karin baabuurka lagu soo qaadahayo, dacfiyaa jira ama waa bucdi daar, gurigiisoo fog, meel fog uu ka imaanaya, waa loo ogolaya markaa baabuur soo wato. Wayadnuwa wa an yadnuwa inuu dhowaado muriiduljumcuhu min alimaami, imaamka uu dhowaadaa loo sunneeyey. Mar walba imaamka loo dhowaadaa waa sunna ogow. Liyasmaca si uu maqlo u dhegaysto alkhudbata. Wayashtaqila wa an yashtaqila muriiduljumcuhu inuu mashquulo bidikri, dikri inuu ku mashquulo fii dariiqihi iyo wa qabla salaati, ilahay cusub, iyo watilaawati aqrin lilqur'aani, qur-aanka la aqriyo ku mashquulo, iyo wasalaati salliga cala nabi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam ku mashquulo. Intaas o dhan waa loo sunneeyaa. Walaa yatakhadaa tillaabsan maayo daakhilka masjidka soo galay riqaaba naasi, dadka luqmahooda iyo surarkooda kama tillaabsanaayo, taas waa karaahiyo. Fa yukrahu takhadi ligayri alimaami idaa kaana takhadigu ligayri xaajatin, dano haddaysan jirin wey. Fain kaana lahaa, haddii uu lahaa lilxaajati hadduu takhaadigu u sugnaaday, lam yukrah kaha maayo. Wadalika inaan la kaanayn darteedu qaala almusanifu wuxuu yidhi faidaa wajada, xaajadii tan waaye, hadduu helo daakhilku furjatan meel bannaan, furjadaasoo laa yasilu ilayha, furjada uusan gaari karin ilaa bitakhadi, tillaabsi mayo, si kale uusan ku gaari karin, lam yukrah huwa takhadigii lama kahdo, karaahiya ma aha. Iyaga intay meesha halkaa dambe iska farfadhiisana, horna waa bannaan tahay, kasoo tillaabsanaya marka soo maraya, karaahiya ma aha. Wayaxrumu waxaa xaaraama an yuqiima inuu kiciyo daakhilku rajulan nin, oo wayajlisa uu fadhiiso makaanahu rajulkaa booskiisa. War meesha iga kac, meesheedii waayo, iga istaag. War waxaasoo xaaraam lama ogol, midaad meyd kale maa leedahay ku cabirano. Sidaasuu leeyahay xuquuq oo macnaha saabiqu oo qofka kale ka xaq leeyahay meesha ku mudan waa jirtaa, laakiin ninkaa nin gadaal ka yimid meesha iga istaag si inuu boos isaga u cabiran yahay. Marka yaxrumu waxaa xaaraama an yuqiima daakhilku rajulan inuu kiciyo jaalisan fii makaanin minhu, ay min almasjid ka mida, meel masjid ka mida nin fadhiya wa, oo wayajlisa kaas daakhilka makaanahu rajulka booskiisa uu fariisto, xaaraama lagu tilmaamay waa arkaysa. Oo Jaabir bn Cabdillahi wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Muslima wariya, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laa yuqiimana axadukum akhaahu yowma aljumucati, yuusan kicin yidhi nabigu. Fain qaama hadduu istaago rajulka, isagaa iska kacay biikhtiyaarihi, adiga ma kicin, iska dhaqaajiye, jaaza waa bannaaya markaas qucuudkii, juluuskii waa u bannaaya. Jaaza ligayri aljuluusu fiihi, meeshuu ka kacay inuu fariisto keyrkii waa loo ogolaya markaas. Wayukrahu waxa laakiin sideedaba cibaado inaa iithaar samaysid qof kale u doortid maxay tahay? Waa karaahiyo. Laakiin waxaan cibaado ahayn iithaarku asaga waa fiican yahay, mamnuuc. Wayukrahu waxaa la kaadaa an yu'thira shaksigu hayrahu, kayrkii inuu u dooro bisafi, safkaasu alawali hore intuu ka baxuu leeyahay soo galay soo gal maya, aw bilqurbi ama dhowaanta inuu u dooro min alimaamina loo dhowaaday. Isaga o dhan wuxuu leeyahay adigu u dhawow intaa tagaya oo ninkaan waxa uu rabo adbusu ma rabtid, naftaada ayaa uga baahi badan waa tahay. Wa bikulli qurbatin, qurbo kasta inuu u dooro waa karaahiya wey. Wax kastoo qurbaa falaa yuqadimu gayrahu calaa nafsihi fi taacaati. Wa ama fi ma yarjicu ilaa nafsi, wixii xadda nafsi ah sida mithlu dacaami iyo wagayrihi, fa iithaaru gayri bidalika fadiilatun wey. Qaala tacaala: wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay uu ku ammaana ansaartaas. Laakiin wixii cibaada adiga safka hore u hormar, adiga dadaal. Wayajuusu waxaa bannaan an yabcata shaksigu inuu diro man aan ka dhigayna halkaa, man inuu diro ya'khudu lahu mawdican boos u qabta. War hebelow maray meesha iisii dhig inuu yidhaah waa leeyahay. Yabsudu xaal manku shay-an uu fidinayo fiihi mawdica dhexdiisa, marada u dhigaya, hadhow markuu yimaado meesha ka qaada. Laakiin maradaas loo dhigay ninkii ma jooga, hadduu nin kale inti yimaado iska wareejiyo ku tukado ma dhiba? Maya. Wayajuusu waxaa bannaanka an yabcata Shaksigu inuu dirto man shaksi ya'khudu lahu mawdican boos u qabta, mawdicaasoo yabsudu shay-an uu fidinaayo manku fiihi mawdicii ku fidinaayo. Laakiin ligayrihi, shaksigii soo idnay oo yidhi meesha ii qabo, qaydkii waxaa u sugnaaday isaalatuhu, shayga zuulintiisa waa iska qaadi karaa, iyo waljuluusu fadhiisi makaanahu, shayga booskiisa uu fadhiisto waa leeyahay, waa loo ogolaya. Sababtoo ah markaada marada tuuri karin waa ninka inta meesha isaga uu joogo uu ku dukaday uu dhigto inaad ka turto laguma ogola. Laakiin nin maqanoo isbaaro loo sii dhigay naga wareeji inaad iskaga dukatay meesha waa leedahay. Waa tahay. Wayukrahu lkalaamu, hadal iyo wasalaatu, salaadba waa la kahanaya, xaala alkhudbati, khudbada xaalkeeda intay socoto inuu qofku dukado oo kala hadlo karahyo wey. Walaa yaxrumaani, laakiin kalaamka iyo salaadu xaaraam ma aha. Karaahat alkalaam, karaahatu kalaam laa takunu ila bacda, waa tahay, badi bacda albadi fi lkhudbati. Marka leeyahay hadalku waa karaahiya marka khudbada bilaa ka dambeeya. Wa ama asalaatu falmuctamadu xurmatu inshaa'iha min xiini juluusi alimaam lilkhudbati lilqaacidi fi lmasjidi. Wixii sida muctamadkaa, ninkii masjidka fadhiyey imaamkii markuu mimbarka, khadiibku mimbarka ku fadhiiso dabadeed inuu salaada bilaaba xaraam weyo iyada, saasaa loo kala qaadaya. Fain dakhala, marka hadduu soo galo shaksun masjidkii, fi lmasjidi hadduu soo galo, walxaal alimaamu jaalisun lilkhudbati aw yakhdub, waa u fadhiyaa inuu bilaabo raba ama waaba khudbaynayaaba, sallaa wuu dukanayaa ataxiyata faqad, wax kala maya, taxiyuu dukanayaa. Wa yukhafifuhaa, taxiyadana wuu fududaynayaa, yacni rakcatayn oo tata'addaa bihima ataxiyatu ay ku gudmaysuu dukanaya. Falow kaana fii gayri masjid, haddii lagu sumcaysanayana, laa yusalli, waxba ma dukanaya, iska fadhiisanaya. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa alkahfu, waa qiraa'atu suurati alkahfi wa iyo wasalaatu sallin cala nabi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam sunnow, leylata aljumucati, jumcada leyladeeda, iyo wa yowmaha, jumcada maalinkeeda in suuratulkahfina la aqriyo nabigana lagu saliyo la sunneeyaa. Wayugsiru, wuu badinayaa shaksigu fii yowmiha, jumcada maalinkeeda, adducaa, ducada ayuu badinaya, ilahay buu baraya, rajaa'a saacati alijaabati, aqbalka saacadiisa rajaynteeda darteed ayuu baraya, taas rajo laga qabaa. Wahiya saacatu lijaaba maa zaman ay ahaata dhe, maa zaman ay ahaata, maa zaman wey bayna juluusi limaami, imaamka fadhiisigiisa, cala mimbari uu ku fadhiisto, ilaa faraaqi salaati, ilaa salaada faaruqideeda dhammaynteeda laga gaaro u dhexeeya. Halkaas ayaa waxa weye saacatulijaabadu ku jirtaa, saasaa looga horjabay. Yacni hiya munxasiratun fi dalika laa takhruju canhu, wailaa fahiya qaliilatun. Intaasay ku dhici maala, intaasoo dhan ama aha, waa qaliilo, wax yar waaye, halkaasaana laga goobaa iyo baabu salaati alciidayni. Haadaa midkanu baabu salaati alciidayni, labada ciidood salaadoodii wey. Waa tahay. Hiya salaatu lciidayni sunnatun wey, sunnadaasoo mu'akadatun. Ciidayn marka ciidulfitri, ciidul adxa wey. Wayundabu laha lisalaati alciidayni, waxaa loo sunneeyaa aljamaacatu, ilaa lixaajin oo loo sunnay maayo, xaajigaasoo biminan fa yusaliiha furaada, keliguu dukanaya waay, jamaaca laguma dukado halkaa. Wa waqtuhaa salaatu lciidayn waqtigeedu min duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda laga bilaabo. Qoraxdu hadday dhalato waqtigu waa jiraa, irtifaacii oo waxa qatra rumxinta laguma darin, waa arkaysaan anaga sunno weeta. Wayundabu, laakiin waxaa la sunneeyaa an yakuuna waqtuhaa inuu ahaado mubtadi'an mid ka bilowday min irtifaaciha, shamsada kor noqodkeeda ka bilowda waa sunno, qadra rumxin, waran qadarkiisna ay kor noqoto shamsada, ila zawaali, ilaa zuulitaanka laga gaaru ahaaday. Wa waqtuhaa min duluuci shamsi ila zawaali, halkaa ku qayoocan. Wa ficluhaa salaatu lciidayn samaynteeda fi lmasjidi lagu sameeyo afdalu fadli badan, barxadda in lagu sameeyo ka fadli badan. Goorma? Itasaca, hadduu waasic noqdo masjidku ballaaray oo dadka qaado. Fain daaqa masjidku hadduu ciriiri noqdo, fasaxraau, saxraa iyo bannaanka afdalu fadli badan min ficliha fii gayri lagu sameeyo, waxa weeye min ficlihaa fi lmasjidi. Wayundaba, waxaa la sunneeyaa anlaa ya'kula, shaksiga oo salaada raba inuu dukado inuusan cunin fi ladxaa, fii ciid iladxaa dhexdeeda inuusan wax soo cunin xataa yusalliya, ilaa uu ka dukanayo. Waa calaa khilaafi maa kaana la raba inuu ku socdo. Maxaa la ahaa jiray? Ciidul Adxa waa la afurnaa jiray, hadda waa la soomaya subax in salaada ilaa inta laga dukanaya, macnaha imsaaku sameynaya. Wayaakula shaksigu inuu wax soo cuno fi lfidri, fii ciidi lfidri ayaa la sunneeyaa qabla salaati, salaada ka horma inuu soo cuno tamaraati mafcuulkiia kuli waay, witran weliba tira isdheer uu soo cuno wey, tamaraati inuu cuno, witran inuu cuno tira isdheer.
Wayaqtasila inuu qubaysto shaksiga loo sunneeyaa bacda alfajri, bacda duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa kadib ayaa loo sunneeya. Wain lam yusalli, yuusanba dukanin, xataa hadduusan ciid dukanin salaadii qubayska waa u sunna, laakiin qubayskii jumcada maxaa limuriidiha, ninkii jumcada raba inuu ka qayb galaa loo sunneynaya kaas. Ninka jumcada sunnadaas ma lahayn. Wayajuusu qusliga waa bannaan yahay qubayskan ciidda min nisfi leyli, habeenka niskiis laga soo bilaabo, 6 saac laga soo bilaabo bannaan yahay. Wayatadayaba, wa an yatadayaba, inuu iscarfiyo, kaas oo muriidu salaati alciid, inuu iscarfiyo ayaa loo sunneeyaa. Wayalbasa uu xirto axsana hiyaabi, dharkiisa kuwa ugu wanaagsan ugu qurxoon. Wayundaba waxaa la sunneeyaa xuduuru sibyaani, carruurta xaadiridooda oo meesha lagu salaadahayo, makaanka salaada ay xaadiraan musalal ciidka, biziinatihim, quruxdooda xaal ay ku sugan yihiin inay xaadiraan sunna way, dhar cusub loo geliyo. Waman naag ayaduna inay xaadirtaa loo sunneeyaa laa tushtaha, aan la ishtahaynin, min annisaa'i, dumarka ka mida, waliba maxaa la bikayri diibin, caraf la'aan, walaa ziinatin, qurux la'aan inay xaadirto. Qurxoon isku soo rarto lama rabo iyo cadar soo marsado lama rabo. Wa yukrahu xuduurka waa la kahanaya limushtahaati, midii la ishtihaynayay, mutlaqan biziinatin iyo wa bigayriha, xataa haddaysan dhar qurxoon soo qaadan karaayo meesha inay tagto. Wa yubakiru, waa degdegahayaa shaksigu bacda alfajri, fajrka ka bacdi, maashiyan xaalu yahay kii lugaynaya, laa raakiban mayo. Wayarjicu wuu soo laabanaya fii kayri dariiqihi, dariiqii markuu meesha musalciidka u socda uu maray dariiq ahayn ayuu soo marayaa. Waa tahay alladii ataa minhu, xaggiisa uu ka yimi markuu maxalka masjidka imaanayay. Wayata'akharu alimaamu, imaamku wuu daahaya oo musallal ciidka waa ka daahaya ilaa waqti salaati, ilaa salaada waqtigeeda laga gaaro. Wayunaadaa laha salaatu lciidi iyo walilkusuufi, walisalaati lkusuufi iyo walistisqaa'i waxaa lagu naadiya marka loo adimaayo asalaatu jaamicatun, iqaamadiina mar labaad asalaatu jaamicatun, laba jeera la yidhaha. Wahiya salaatulciid ragcataani, laba ragca wey. Yukabiru waa takbiirsanaya fi lulaa, ragcada hore dhexdeeda, bacda alistiftaaxi, ducada istiftaax ka bacdi, iyo wa qabla atacawudi, cawdu bilaysiga ka hor, sabca takbiiraatin, toddoba jeer allahu akbar leh. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeedana wuxuu kibarsanayaa qabla atacawudi khamsan, shan mar, hayra takbiirati alqiyaami, qiyaamka takbiirtiisa kayrkeeda xaal ay yihiin takbiiraadkaas toddobada iyo shantuba, midii ku soo kacay lagu dari maayo iyo midii uu ku xarmaday labada. Hayra takbiirati alixraami qiyaami, qiyaamka takbiirtiisa kayrkeeda xaal ay tahay khamsadaas wean. Yarfacu weliba wuu kor yeelayaa fiiha takbiiraadda dhexdeeda alyadeyn, labada gacmood koraa loo qaadaa. Markuu allahu akbar yahay mid kalena ay u dhiman tahay xoogaa ayuu aamusahay, muxuu akrinaya hoos, wayadkuru llaha tacaala, ilahay xusaya, baynahuna bayna takbiiraati, bian yaquula waa inuu yahay subxaana allahi walxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar, hoos uu leeyahay. Xagee waaye? Bayna kulli takbiiratayn, laba takbiirood kasta dhexdooda taasuu akrinaya. Wayadacu wuu dejinaya shaksiga musalliga alyumna midigta cala alyusraa uu ku dejinayaa. Walow taraka takbiira, takbiirka hadduu ka tago, aw zaada ama uu ziyaadiyo fiihi takbiirkiiyo meeshii toddobada ahayd uu ka badiyo, meeshii shanta ahayd lix uu ka dhigo, lam yasjud lisahwi, sahwi uma sujuudayo, waa ka tagtay iyo waa ziyaadis uma sujuudayo. Walow nasiyahu takbiirka hadduu halmaamo shaksiga musalliga ciida dukanaya oo wa sharaca fi tacawudi, cawdubilaysi, acuudu billah gudagalo, faata takbiirkii tegiyey dib ugu laaban maayo. Wayaqra' wuu aqrinaya fi lulaa, ragcada hore dhexdeeda qaaf ayuu ku aqrinayaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad dhexdeedana iqtarabat isaaca ayuu ku aqrinaya. Wain shaa hadduu doono qaraa wuxuu aqrinaya sabix isma rabbika alaclaa iyo walghaashiyata ayuu aqrinayaa. Uma yakhdubu wuu aqrinayaa bacdaha salaatulciid gadaasheeda khudbatayn uu aqrinayaa, khudbataynkaasoo kaljumucati ka khudbatay ljumucati, jumcada labadeeda khudba lamida, waa fil arkaan, arkaantii shanta ahayd, laa fi shuruudi maya, isagoo weyse qabin iska akhrin kara, ilaa salaada markuu dhammeeyo iska baxaya mogta, salaad lama dukanaayo, laakiin salaada lagu xijinayo. Wayaftatixu luulaa, khudbada uulada wuxuu ku furfuranaya nadban, sunna ahaan, sunanimo wuxuu ku furfuranayaa bitasci takbiir, tisci takbiiraat, allahu akbar, allahu akbar. Wathaaniyatu, khudbada labaadna bisaabiciin, waa sabci takbiiraat. Walow khadaba, khadiibku hadduu khudbeeyo qaacidan xaaluu yahay kii fadhiya, jaaza, qucuudkaas waa bannaan yahay, liannahaa naflu sunna weeye, wahuwa yajuusu qaacida, nafligana inuu waa bannaan yahay isagoo fadhiya inuu sunnayso waayo, sunno la yimaado waa ti bannaanayd. Watakbiiru, takbiirku mursalun iyo wa muqayadun weeye, ciidda loo isticmaalo mursal iyo muqayad. Falmursalu huwa, wahuwa wadaasaan ka tegaynaa, huwa mursalka la sheegaya maa takbiiru laa yataqayadu huwa maagu bixaalin aan ku qaydnay, waqti makaan iyo zaman kuma qaydna wey.
Laa bacda asalaati kuma qaydna, walaa kayrihana kuma qaydna. Bal yusanu la sunneeya, bal yusanu waa la sunneeyaa mursal fi lmasaajidi, masaajida iyo walmanaasili, amaakinta boosaska iyo waduruqi, jeedadka dhexdooda lagu sunneeya. Yusanu mursalka u celinaysa, mursalka waa la sunneeyaa fi lciidayn, labada ciidoodba takbiir mursala way leeyihiin. Goormee la sunneeyaa? Waqtigii min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, laylatay lciidayni, labada ciidood labadooda habeen qoraxdu ay dhacdo, habeenka ciiddu birka la tukanayo hada mutlaq waa, ilaa an yuxrima alimaamu, ilaa imaamka uu ka xarmanayo waa mutlaq takbiirku bisalaati lciidi uu ka xarmanayo. Hadduu xarmadana waa la joojinaya. Wlmuqayadu muqayad huwa muqayad ma takbiiru yu'taa bihi maaga lala yimaado caqiiba asalawaati, salaadaha ciribtooda lala yimaado. Yusanu muqayadka waa la sunneeyaa fi naxri faqad. Ciidulfitr mabale dee mutlaq, muqayad male, mutlaqay leedahay bis waa tahay. Fi naxri faqad waa tahay caqiiba salawaati oo maxay yihiin? Min salaati duhri naxri, min salaati duhri naxri, yowmu naxriga duhurkiisa, duhurkaas salaadiisa laga bilaabo ayaa lala yimaadaa, ayaa la sunneeyaa. Yusanu macna ilaa salaati subxi aakhiri tashriiqi, ayaamu tashriiqa subxiisa salaadiisa laga gaaro, subxi takbiirsa bis waay. Wa huwa aakhiru tashriiq maxaa la yidhahdaa? Raabicu lciidi, maalinka afaraad oo ciidda waay. Laakiin maxaa argi jirtay qowl kale waxaa jira, waxaa weeye min salaati casri aakhiri tashriiq, waa ka casarkaa la goynaya, hadda subxa la goynaya ku dhasha. Waa laba qowl. Yukabiru shaksiga uu takbiirsanaya khalfa alfaraa'idi, salaadaha faraa'idda gadaashooda, faraa'idaasu almu'addaati waqtigooda lagu gudanayo, iyo walmaqdiyati wa khalfa almaqdiyati, midii la qadaynayo gadaasheeda. Min almuddati waayo muddada xaggeeda laga qadaynaya, macnaha maalintii hore ciidda salaad hoodoo kaa tagtay aa maalintaba qadaynaysaa, gadaasheeda waa takbiirsanaysaa macnaha. Wa qablahaa, muddada ka horna laga qadaynaya dhe waa salaad hore u tagtaad maalmaha dhexdooda tukanaysaa ee qadaa waa takbiirsanaya gadaasheeda. Waalmanduurati wa khalfa almanduurati, midii lagu nadray gadaasheedana waa takbiirsanaya. Waljanaazati wa khalfa aljanaazati iyo wanawaafili wa khalfa annawaafil ayuu takbiirsanaya. Walow qadaa fawaa'ita, shaksigu hadduu qadaynaya fawaa'it almuddati, muddadan oo takbiirka muqayadka la sunnaynayo muddadaa kuweedi tagay hadduu qadaynahayo, goorme? Bacdahaa, muddada gadaasheeda. Maalmahaasaa salaad faradu kaa tagtay, laakiin haddaad tuka lahayso gadaasha ma takbiirsatee, dee muddadii tagtay dabadeedaa qadaynaysa. Muxuu samaynaya? Lam yukabir, ma takbiirsanayo. Salaadahan gadaashooda waa la takbiirsanaa lacalla haddii adal lagu hadda waa qado, gadaashooda takbiirsan lagaa yeelina waqtigaas wey muqayadku. Wasiiqatu takbiir, takbiirka siiqadiisu waxa weeye allahu akbar, allahu akbar inuu yidhahdo, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar saddex jeer. Fain zaada, hadduu ziyaadiyo, maladii kii ictaadahu maaga annaasu dadku ay ka caado yeesheen, faxasanun huwa maaga dadku ay ka caado yeesheen xasanun mid wanaagsan. Wahuwa maaga ay ka caado yeesheen waxa weeye allahu akbar kabiiran ilaa aakhirihi, aakhiri takbiir oo muxuu ahaa? Wahiya walxamdu lilaahi kaiira wasubxaana allahi bukratan wa asiila, laa ilaaha ila allah walaa nacbudu ila iyaah, mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun, laa ilaha ila allahu waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah, laa ilaaha ila allah wallahu akbar. Way taas wey. Walow ra'aa shaksigu hadduu arko fii cashri dilxijati, bishan dulxijo la yidhaahdo tobankeeda hore, wa shafci wa layaalin cashri, tobankaawo, shay-an hadduu arko shaygoo min al ancaami nicmooleyda ka mid ah, ka ibil iyo wabaqar iyo waqanamin, saddexda, falyukabir, ha takbiirsado. Manaa falyukabir allah, ilaahay ha weynin, biqowliha ku weynin, allahu akbar hayaado, waa sunna tobankoo dhan. Baabu salaati lkusuufi. Subxana allah.